Cusub oo loogu tegayay Muqdisho ma uusan jirin. Go-aankaasi waxa uu ahaa maamulkan argagixisada ah ee maanta la soo baxay shaqadiisii iyo wejigiisii dhabta ahaa ee qaraxyada ah inay iskaga baxaan deegaanada dadka. Xagee lagu aasay? Yaa ku waxyeeloobay? Meesha lagu aasay waa meel nooceeya? Marka ugu horeysaba cidda aastay waxaa kuu xaqiijinaysa xagee lagu aasay, yaa ku wax noqday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. In muddo toddobaada waan kala maqnayn, waase isu soo laabanay hadda si nabadgelyo ah. Talaadadii lasoo dhaafay safaraan u baxay ayaan kasoo laabtay xalay. Runtiina intaasi wax muuqaala maanan soo duubin, sababtoo ah iska adagtay qof safar hadduu ku jiro inuu muuqaala soo duubo. Waxyaaba badan ayaa safarkaasi kasoo faa'iiday. Calankii faraska lahaa ayaa iga dambeeya, faraantiga waa igu jiraa calankii faraska lahaa, sidoo kale gacantana waa ii suran yahay. Waxyaabaha kaleeto aan lasoo kulmay inta safar ku jira waxaa kamid ahayd inaan soo arkay dadka inaysan gala dagaalka kelmadda la yidhaahdo ku ekayn social mediaha, laakiinse meelo badan ay ka noqotay international. Runtii maqaaxi baan soo galay aan markaas cunto ka dalbanaya. Markaasaa wiilasha jooga mid kamid ah wuxuu yiri, "Alla waa Garaadsane," buu yiri, "Alla waa garaadadii gabadhan." Markaas mid kale taa wuxuu yidhaahday, "Alla war magala dagaalka, war malaa gala dagaalka." Ma wiilasha maqaaxida halkan ka salaamaya, ka dabcan page-kaygana waa ku taxan yihiin saan filayo. Intaasi kadib waxaan jeclaystay markaa bal toddobaadka wixii dhacay idinma soo koobi karo, waad la wada socoteen, laakiin qodobadii ugu dambeeyaan halkan kala wadaagaya oo ay ugu muhiimsan yihiin safarka garaadada ee Muqdisho oo runtii xogtooda aada loo dhowrayo, iyo sidoo kale qaraxa lagu xidhay deegaanka Sii Xawle ama dooxada Sii Xawle ee ka tirsan magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Qaraxaasi maamulka argagixisada SNM waxa uu ku eedeeyey dadka deegaanka. Hase ahaatee waxyaabo badan oo waxaa jira marka aad u fiirsato caqliyadaadu inay aqbasho iyo in kale ay ku xidhan tahay. Garaadada arrintooda aan gadaal u dhigto, aan ku hormaro horta qaraxa, maadaama uu isagu yahay waxa ugu cusub ee ugu dambeeyey. Saan la wada soconno, tan iyo markii maamulka argagixisada SNM uu gacanta ku dhigay magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay 11 qarax. Waxaan kaloo wada ogsoonahay dadka ugu badan ee koonfur qaraxyada ka fuliya inay yihiin dad kasoo jeeda beesha Isaaq. Waxaana magacyo aad u jeedaana ay yihiin hogaamiyeyaasha argagixisada SNM ee koonfur qaraxyada ka geysta. 11-ka qarax ee ka dhacay magaalada Laascaanood 15-kii sane ee maamulka argagixisada SNM uu gacanta ku hayay, hal qarax oo ay ka hadleen ama ay cid ku eedeeyeen ama ay cid usoo qabteen ma jiro. Taasi waxay ku caddaynaysaa iyagu inay mas-uuliyadda qaraxyada lahaayeen. Sidoo kale dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay iyo qaraxyada Laascaanood ka dhacay waxay ahaayeen kuwo hal meel ama hal il kasoo wada fula. Tan iyo markii maamulka argagixisada SNM laga saaray magaalada Laascaanood, sanadkan aynu ku jirno bishiisii lixaadna aynu gallay, bishiisii koowaad afarteedii, Janawari afarteedii, markii argagixisada SNM laga saaray magaalada Laascaanood ayaa ugu dambeysay qarax ka dhaca iyo dil qorshaysan oo ka dhaca. Taasi waxay ku muujinaysaa marka maamulkaasi inuu yahay aabbaha iyo hooyada argagixisada guud ahaanba Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan baa og, caalamka oo dhanna waa ogyahay. Markii dowladda federaalka ahi ay gashay la dagaalanka argagixisada si dhab ah, iyadoo dowladda Maraykankuna ay garabka siinayso, waxaa jira goobo fara badan oo argagixisada laga kiciyey, islamarkaana laga helay cadeymo buuxa oo Hargeysa laga taageerayo argagixisada koonfur ka dagaalanta, dhaqaale lagu bixinayo, wadahadal ee communicationki iyo wixii dhex maray dhammaantood dowladda Maraykanka gacanta ay ku dhigtay. Aabbaha iyo hooyada argagixisada Soomaaliya in Hargeysa laga maamulo adduunka oo dhan maanta wuu ogyahay oo wax qarsoon maaha. Taa haddaan halkaa ku dhaafo, qaraxa xaggee lagu aasay? Yaa ku waxyeeloobay? Meesha lagu aasay waa meel nooceeya? Marka ugu horeysaba cidda aastay waxaa kuu xaqiijinaysa xaggee lagu aasay, yaa ku wax noqday. Haddii qaraxan lagu aasi lahaa wadada maamulka argagixisada SNM, marka uu Goojo Caddo usoo socdo jidka uu maro waa la yaqaanaa, meesha maalin walba ay dhaawacooda marsadaanna waa la yaqaanaa. Haddii halkaa inta lagu aasi lahaa iyagu ay markaa heli lahaayeen ama wax ku noqon lahaayeen, mas-uuliyadda waxaa qaadan lahaa dadka deegaanka, sababtoo ah jidka ayaaba wuxuu yahay jidka maamulka argagixisada SNM uu maro. Deegaanka lagu aasay waa dooxo, dooxada Sii Xawle waa dooxo roob badan uu ka da'ay oo hadda barwaaqa ah, beera leh. Yaa meesha ku wax noqon karaa marka qarax lagu aaso? Dadkii deegaanka. Xooluhu yay u daaqaan? Dadkii deegaanka. Yaa maraya? Dadkii deegaanka. Yaa wax ku noqday? Laba wiil baa ku dhintay oo geel waday.
Caqligaaga ka shaqaysiiyo, qof walowba xisaabta isku dhufso oo qof deegaanka ka mida ama ciidanka xaqudirirka ama intuu qarax qaado wuxuu dhex geyn lahaa deegaankooda iyo dadkooda iyo xoolahoodu meesha ay daaqaan buu ku aasi lahaa. Su-aasha koowaad ee u baahan qof walba isweydiiyo ka fikra waxay tahay: haddii dadka deegaanka ama ciidamadan xaqudirirka ayba ku talagalan inay argagixisada qarxiyaan, ya may ku xidhaan wadadan ay la marayaan maalin walba meydkooda iyo dhaawacooda? That's the question. Caqli xumo intay la soo istaageen kooxdii dabadhilifka u ahayd ee ina Cambaashe TV-ga ayaa waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka qaraxa meesha ku aasay, dadkii deegaankaana ku dhintay. Always qofku qaraxa markuu meel ku aasayo dad buu ula socdaa. Xataa iyagu siday warka u dhigayaan haddaynu u raacno oo dadka meesha ku dhintay ee geela la joogay ay iyagu yihiin kuwa wax aasayay, meeshay ku aasaan, ilaa caqli baynu leenahay, waxay noqon lahayd waddada ay la maraan maalin walba sahaydooda iyo meydkooda iyo dhaawacooda. Hadday iyagu wax ku noqon lahaayeenna markaa caddayn toosayba noqon lahayd. Laakiin yaa wax ku noqday? Dhulka lagu aasayna waa dhulka, waa dhulkii xoolo daaqsimeedka, waa dhulkii xooluhu daaqayeen, waa dooxadii sii xawle. Dadka ku dhintay waa dad geel la joogay, waa dadkii deegaanka. Taas horta taasaan kaga baxayaayo eedaanteeda feega ah. Waxaan rabaa inay sidaa horta ummadda waadax ugu noqoto. Tan labaadaan usoo noqonaya waxay tahay, hadday argagixisadii heerkaa marayso maanta, cid walba oo Soomaaliyeed, khaasatan dadka deegaanka, dadka Sool, Sanaag iyo Cayndega, Harti weyne haddaan afka si fiican ugu ballaariyo, Kabla Laxiya Daaroodba, waxaynu u baahannahay inaynu sifayno argagixisada. In badan markaynu kusoo celcelinayno kelmadda argagixis, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay dhahaan argagixisada koonfur baa lagu yaqaanay, waa maxay argagixisadan halkan ka dilaacday? Argagixisada halkan ka dilaacday waa tii markii horeba koonfur u dhoofisay argagixisada, waa kuwii kuwan raray ee dhalay, waa kuwii Laascaanoo dadka ku qarxinayay, waa kuwii sida dhuumashada iyo afduubka ku dilayay dadka 15-kaas sannadood. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waxay u baahan tahay marka jawaab degdeg ah, toos dagaalkan dhammaan hay-adaha argagixisa la dirirka ahi inay ka howlgalaan arrintan, sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjaro maamulkaas argagixisada. Aanu soo noqdo marka Muqdisho iyo safarkii garaadada halkaasi ku sugnaa. Garaadadaas horta waxay casuumaad ka heleen madaxweynaha dalka Soomaaliya. Warar badan ayaa jira oo kuturikutaanta meesha iska dhig. Muqdisho caasimadii dalka ah iyo madaxweynihii dalka Soomaaliya yaanan kala reebin iyo ra-iisul wasaarihii ayaa toos casuumaad ugu fidiyey garaadada. Garaadada go-aankoodu wuxuu ahaa go-aankii ay la joogeen Laascaanood, go-aan cusub oo loogu tegayay Muqdisho ma uusan jirin. Go-aankaasi waxa uu ahaa maamulkan argagixisada ah ee maanta la soo baxay shaqadiisii iyo wejigiisii dhabta ahaa ee qaraxyada ah inay iskaga baxaan deegaanada dadka reer Sool. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loogu tegay inaad wada hadashaan Muuse oo ah ninkaa maadharka ah ee maanta qaraxyada ka bilaabay gobolka Sool. Go-aankii garaadaduna wuxuu noqday kii ay shalay ku taagnaayeen oo ah nabad iyo wada hadal iyo xabad istaagaysa midna ma jirto. Xasan wuxuu keenana waxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha dalka, wada hadal, dagaalka la joojiyo. Waxay dhaheen shuruudda horena waanu sheegnay, maantana waanu ku celinaynaa: xabadna ma istaagayso, wadahadalna nooma soconayo, dhulka lagu dagaalamayaana waa dhulkayagii. Inta ay joogaan shaksi ka tirsan argagixisada SNM deegaanka Sool, xabad istaagaysaana ma jirto, wadahadalna dhex marayaana ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi haddaba arrin baa jirta, sir aan rabo inaan idiin sheego. Haye, sirtu maxay tahay? Sirtaasi waxa weeyaan Muuse wuxuu diyaar u yahay inuu Soomaaliya kusoo biiro. Soo ma aydan doonaynin oo dadkiinu uma dhimanaynin midnimada Soomaaliya? Midnimada Soomaaliya haddaanu u dhimanaynay, maanta qiimaha annaga nagaga baxay wiilasha Harti ee halkaa ku nafwaayey, waxay u nafwaayeen horta nin Isaaq inuusan joogin deegaan ay leeyihiin dadka Harti. Waa kow. Nin walba Ilaahay dhul buu ku abuuray dhulkiisii inuu dego. Midnimaduna waa midaanu dhiigga u daadinay, oo haddaanu dhiiggayagu ku bixi lahayn lamaba heleen. Laakiin baa meesha taalla, laakiin midnimo waa midda aanu dhiiggayaga u bixinay, hase yeeshee waxaa laysku haystaa waa deegaan. Dhulka annaga iskale, kulana gorgortami mayno, kulana doodi mayno Ingiriis iyo Isaaq midna, waayo dhul Alla nagu beeray bay nagu haystaan.
Dhul Ilaahay nagu beeray bay joogaan. Intii hore u gaadhay in ka badan baana diyaar ah, intii hore nooga dhimatay in ka badan inay naga dhimatana diyaar baanu naha. Si aanu hore ugu diyaarsanay, si 100 jibaarkeed leegna maantaanu ugu diyaarsanay. Ee Xasanow, wax kale ma noo haysaa oo intaa ka baxsan? Xasan afku meermeeriye, wax intaa ka baxsan aan idin haya malaha. Ma Muuse la hadal baa safarkaa markaa noo soo gelisay? Annagoo Laascaanood joogaanu taa kuu qeexnay. Muuse hadalna dhex marayaa ma jiro inta uu joogo taaka ka mida ciidda Harti. Ciidda Harti markuu ka dhammaado, wixii wada hadala waa meesheeda. Saas ayaa lagu soo kala tegay. Muusena inaan lala hadlin, wax wada hadala dhacayn, xabadi istaagayn, ay soconayso taaka ka mida deegaanada Harti inta uu Isaaq joogo. Annaga go-aankayga waa kaa, waa cadiya. Xasano, wax intaa ka duwan miyaad noo haysaa? Waa may. Annagana wax intaa ka badan oo aanu idiin haynaa ma jirto. Waxaan dagaal ahayn oo naga dhexeeya annaga iyo Muuse ma jirto inta uu joogo taaka ka mid a Harti. Waana wadaynaa, waana isugu habarwacanaynaa, joojina mayna xabadda, mana damaanad qaadi karno xabad la joojiyo iyo wada hadal midna. Taasaa lagu soo kala dareeray. Wax kasoo siyaaday haba yaraatee ma jirto. Arrimo kale oo waa jiraan oo dhaqaale oo xuquuqdii dadka deegaanka ah. Waa dad Soomaaliyeed, waa deegaan Soomaaliyeed, waa gobollo Soomaaliyeed, xaqooda inay ka helaan federaalka dastuurkuna siinayo oo u ogol yahay. Taana waa laga wada hadlay. Dabcan cidina kama hor istaagi karto, Muusena kama hor istaagi karo. Dadka deegaankaasi waxay xaq ugu leeyihiin dowladooda federaalka. Waxaa kaloo jirta inuu caawa ka heleen martisoor oo uu marti qaaday madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo xildhibaanada halka laga soo doorto. Sidoo kale waxay maanta la kulmeen hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya, taasi oo looga waramay xaaladda gobolka Sool ka taagnayd dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, oo ay horena uga warqabeen, iyo inay gacan ka geystaan arrintaasi si wada jirana Soomaaliya oo midaysani in looga hortago dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxay la kulmayaan hay-adaha jooga Muqdisho, safaaradaha ku sugan Muqdisho. Howlo badan ayay soo qabteen, qaarkoodna way la soo kulmeen. Wixii halkaasi kasoo baxana Muqdisho Laascaanood ayaa dib lasugu soo laaban doonaa, weliba sida ugu dhaqsaha badan ayay dib safar usoo geli doonaan. Halkankiina bartiisii ayuu kasii socon doonaa ilaa iyo inta laga sifaynayo maamulka argagixisada ah ee SNM guud ahaan deegaanada Harti. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.